Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa maxaa laga yidhi habeenka xafladii naxdinta badnayd ee Ballon d'Or ayaanu eegi doonaa. Cusmaan warkii waa dhaqaajin waaye caawa Lamine, laakiin inuu yahay guuleystaha xagaaga dambe Ballon d'Or baan kuu sheegaya caawa. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan waxaa laga yidhi Cusmaan Dembele ku guuleysiga Ballon d'Or, Gyökeres ilaa iyo waxa weeyaan warbixinadii kale ee Madrid oo xafladda laga waayey habeenka waxa laga leeyahay iyo akhbaaraad kale nu soo qaadan doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan sugud barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camil Light barurta ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shaashadii kaga muuqanaya. Habeen wuxuu ahaa taagtaaga, waxa uu ahaa Ballon d'Orka habeen labada ninba ay leeyihiin say ahaanhe oo cidda guuleysanaysa cidnama oga miyaa camal. Xataa mar abaalmarin la siinayey ninka la yidhaahdo Lamine Yamal oo la siinayay abaalmarinta Yashin, abaalmarinta marka la siinay waxaan kusoo qoray mataqaanaa armuu Lamine Yamal abaalmarintiisa already ba qaatayba oo tam caaw loogu cimaamaday daa'irka sanad isku xiga ku guuleysanaya. Markaas stageka waxaa lagu weydiiyey, ma laga yaaba caawa tan weyn ku darsato? Ma sheegi karo yiri. Marka Ballon d'Orka sanadkan waa la qariyay, sidii hore meelaha uma yaalo. Beriga hore waa loo sheegi jiray guuleystaha, dharka soo talaa la dhihi jiray, isoo diyaari la dhihi jiray, isoo haneedi la dhihi jiray, runtii dumaashideenka soo hagaajiya la dhihi jiray. Runtii adiga saasay ahaan jirtay. Hadda waxa weeyaan wixii waa la bedelay runtii oo si kala loo dhigay. Guuleystuhu lama sheegayo. Directorka waxaan arkay ninka u fadhiya qolyahan Ballon d'Orka bixiya, editorkooda weyna wuxuu laa mataqaanaa keliya aniga ugu caawo guuleystaha Ballon d'Or. Marka waxa weeyaan habeenka waxa weeyaan Cusmaan Dembele ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay ku guuleystaha Ballon d'Or sanadkan. Marka waxa weeyaan looma diidi karin. Ronaldinho ayaana guddoonsiiyey oo labada dhinacba usoo ciyaaray, Barca usoo ciyaaray, kuwana usoo ciyaaray. Xirfadiisa meesha laga daaro, waxa la ku raaxaysta ya hataa aad buu u farxay Cusmaan in ninkan abaalmarintu siiyo. Cusmaan Dembele daacaddii sababaha uu ooy maxaa kamid mataqaanaa? Ballon d'Orka caawa marka la siiyey Cusmaan way u qabatay. Cusmaan maanta heerkan maanta inuu soo hooyadiis waa oysay, familkiisu dhan way ooyeen, way fuureen. Xataa marka aad Barcelona taageerto oo aad aragto Cusmaan, ayaga waa wiilkoodii hore, laakiin Lamine Yamal, Yamalow Yamaalay wataan hadda, Yamaalin u rabeen bahasha. Laakiin markay arkeen Cusmaankoodii hore haddana saas u fuuraya, aar iska qaadira Cusmaan oo bes bes bes, Cusmaan oo qaado. Hadda waxaanu ka hadlaynaa Ballon d'Or baanu ka hadlaynaa, abaalmarinta ugu fiican banooni laga bixiyay taarikhdan ka hadlaynaa. Miyaan caaw 69 sana may sii marayeen? Waqti dheer baa lasoo bixinayay. Cusmaanka uqood mataqaanaa wuxuu ahaa nin nolosha ku dhawaa inuu ka dhac buu ahaa Cusmaan Dembele. Tababar diid buu ahaa. Umtiti Sacuud waxaan arkaya mataqaanaa laacibka hor Barcelona ay dhihi jirtay, hay ninkii saa goorarka soo kiciya, hurdada kasoo toosiya ay dhihi jireen uu leeyahay runtii. Ya marna arkay sheekadiisa maanta Umtiti, ninka maanta guuleystay aad leedihiin waxbuu ku guuley, waa nin mataqaanaa tababarka xataa lagu karin buu ahaan jiray. Tababar ma dhaawac baa wareeriyey halka siisan oo uu dhaawaca ka badbaaday. Ninku waxaa la arkay isagoo runtii shuqulaynaya. Ugu yaraan tababarka wuxuu kasoo dibdhici jiray 10, 20 ilaa 50 daqiiqa ayuu kasoo dibdhici jiray. Ya waxa weeyaan nin wax lagu karaya maanu ahayn. Haddana wuxuu ku darsaday cisbitaalna uu ku darsaday runtii. Marka ninkan dhaawaclow iska hajir mooyaane waa ciyaaryahanada u fadhisa buu ahaa banooniga. Halka siisano oo dhaawac ka badbaaday markuu guursaday, xataa maalinta guurkiisii Cusmaan waxaa laga baqay inuu kasoo daaho meherka ayaa laga baqay, waa loo sheegay. Xataa Barcelona wuu kala daahay markuu guursanaya. Barca ka tirsanaa inuu u sheego inuu maanta guursa. Barca waxay ka war heleen social media Cusmaankaa mehersanayo. Xataa wuu kala daahay saaxiibadiis inuu ku wargeliyo, aniga waa guursanaba. Ugu dambeynta waa saldhig. Xataa wuxuu ka daahay sheegidda, waxaa laga baqay inuu meherka xataa ka daaha laga baqay, tababarkan uu kasoo daahi jiray. Waas Umtiti la wici jiray, war ninka adan kuu ognaanin, ninkaas soo gacan qabanin, ninkaas keliis ma imaanaya tababarkay. Dhaawaca dili jiray berigiisii hore. Halka season uu fit noqday marka season kale soo dhaafay buu ahaa. PSG Champions League juc ka sii weysay ayuu la qaaday. Wuxuu ahaa the main man, Luis Enrique buu ahaa, inkastoo Spanish yahay. Wuxuu dhahay Ballon d'Or PSG ninkan u ciyaara iskale Cusmaan baa iskale. PSG xataa Fail Farlab Sheekh Naasir taa jooga caawa, kooxdiis koox sanadkan ugu fiican loo magacaabay. Wuxuu taagnaa haddii tan la sii waayo Madrid hadda ka baxday barnaamijkani, annaguna waan ka baxeen ila Madrid xafladda man iman habeenka sanadkii labaad finish waxay naqsan yihiin oo caawa ku ceeboobay jaa-isada Ballon d'Or. Marka ninkan seasonkaas muhiim buu ahaa PSG, 35 gool ninka dhaliyay buu ahaa, 16 caawi buu ahaa, 53 ciyaarood seasonka. Marka shaki la-aan Cusmaan Dembele Ballon d'Orka uu iska lahaa Cusmaan. Marka waxaa ilinta ka keenaysa wax kale maaha, dhaawac ayaa naftiisa nafta ka qaaday.
Hooyadu iska fuurtay caawo, familkiis dhan way fuureen, cid kasta stageka. Ronaldinho waa ooyey, Guuleed Ballon d'Or riista hore weeyaan runtii. Qof kasta waxa weeyaan caawa waa la ilmeeyey. Waar Cusmaan ha qaatir Barsha xataa caawa waxaan malaynaya inaysan cuqdad ciil u qabin, inkastoo ciyaartoygooda hore ahaa, haddana waa Cusmaan. Laba wiil oo muslimiin ah ayaa ku tartamaya habeenka jaisada Ballon d'Or. Haddii lila xataa kana saan loo gacan bidixin, labaduba waa laba wiil oo diinta Islaamka haysta. Ninkan si kala soo dhaafay wuxuu watay koob waaweyn ayuu watay runtii, ya oo ka saaciday inuu ku guuleysto jaa-isada Ballon d'Or. Midda kale, abaalmarintan saddex waxyaabood markasta maan ku hay. Sanadkii lasoo dhaafay waa waxyaabihii Vinicius Junior uu ku dhacay ayaa ku jirta. Saddex waxyaabood ayaa abaalmarintan lagu bixiyaa. Kow, abaalmarinta shaksi, waxa uu shaksiga ciyaaryahanku soo sameeyo, bandhigiisa, caawintiisa, goolashiisa, xirfadiisa. Number one, statisticska ciyaaryahanka ayaa abaalmarinta lagu bixiya. Waa sababtaan idin leeyahay war statistics banooni muhiim uu yahay. Nin aan hal gool caawinin oon hal gool dhalin ma Ballon d'Or baa la siinayaa? Ma sidii Cannavaro camal ugu qabanaysaa? Waa taas, waa gooni mugtahay. Haddii ku qabanayso Cannavaro sanadkaas mugtahay, clean sheetkiisiyaa loo fiiriyay mugta, isna haddii in wax dhalinayn difaacashada iyo waxaas baa loo fiirinayay runtii, iyo walka ku taleen la qaaday. Laakiin ciyaartooyga qeybahan kale ka ciyaar waa in wax uun soo kordhiyaan. Rodri oo kale difaac bir buu ahaa, khadka dhexe buu ahaa, waa ninkii ugu horreeya player boskas ka ciyaara oo Ballon d'Or ku guuleysta buu ahaa. Marka abaalmarinta saddex waxaa lagu bixi waxaa kamid a number one, performancega ciyaartooga, maxaa soo qabsatay si kale soo dhaafay, caawin, dhalin, wacdarayn, xirfadii. Kow. Labo, waxaa lagu xisaabinayaa Cusmaan marka meesha uu kaga ficnaa ninka la yihahdo Lamine Yamal. Markaad fiiriso statisticskooda goolasha, markaad fiiriso Cusmaan Dembele si kale soo dhaafay inta gool uu kaystay way ka badan yihiin intuu Lamine kaystay. Caawa hataa waxaa xafladda ku arkayay Vigo cashar ayuu ka baranayaa Lamine Yamal. Vigo mar waxaa laga weydiiyey, inkastoo Laporta uu joogo madaxweynihii Barcelona, reer Barcelona ay aad Vigo u necab yihiin, legend maadaama uu ahaa hadda ka hor Barca intuu ka tegay Real Madrid si toos ugu biiray. Waa ilaa hadda dagaal iyo caay iyo aflagaado ayaa lagu hayaa oo dagaalkaas kama baxyo. Ya ninkaas markuu caawa xafladda loogu wacay uu mar ka hadlayay meesha, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: Keebaad doorbidi jirtay inaad gool caawiso amaad dhaliso, ama keebaad doorbidaaba gebi ahaanba? Wuxuu yidhi: "Inaan gool dhaliyo ayaan doorbidaa." Wur macnaha marka Lamine Yamal waa inuu iska hagaajiyaa statisticska dhaliska. Cusmaan Qabaar Lamine wuu kaga ficnaa dhanka dhaliska. Ya Cusmaan waxa uu si kale soo dhaafay soo dhaliyay 33 gool marka loo barbar dhigo. Inkastuu da-yaraya Lamine laiskuma hayo, Lamine wuxuu dhaliyay 18 gool, laakiin Cusmaan wuxuu dhaliyey gool gaaraya 33 gool. Waa in Lamine uu ku noqdaa xariif afka hore goolka. Maalin markaan arkaynay statisticska Barcelona markay Messi iyo Yamal u ciyaareen boqolkood ciyaar ugu horeeyey, ya Lamine goolashaa looga badan yahay, laakiin Lamine caawinta ku fiican yahay. Marka caawin wax ma tarayso, waa inaad wax badan kusii dartaa. Ya Lamine marka si kale soo wuxuu haystaa 18 gool laad shan caawin. Cusmaan wuxuu haystay 33 gool plus 15 caawin. Waxaan u dheeraa Cusmaan koobabkiibaa u dheeraa runtii oo uu mataqaana runtii ku guuleystay. Marka Lamine marka statistics waa looga ficnaa. Sidoo kalena koobabka maxaa lagu guuleystay? Meesha Champions League shaqeynaya, Champions League ayaa meesha yimaaday. Sanadkii hore maxaa waa is leedahay? Sanadkii lasoo dhaafay nin baa wuxuu watay horyaal, markuu soo qaaday wuxuu ku darsaday main manna uu ahaa Spain iyo Manchester City oo koob soo qaaday xulayd. Marka taas baa sanadkii hore. Midda kale, anigu waan isdhahayay caawa waa la siinayaa Ballon d'Orka Cusmaan, siban u dhahayay, inkastoo cabsi ugu jirto waxaa dhaqdhaqaaq maa jiraan isdhahayay caawa xataa familkii xaggaa u wada guureen Lamine Yamal islaha cunuga xataa inaan xafladda abaalmarinta cid ku guuleysan la sheeganta waxaa ku dareemaysa ninkan familkiis oo watay xaggaa ayaa uu xaflad ku qabsay ku guuleysto abaalmarinta. Marka madaxweynaha UEFA markaan arkay sawirkiisa waxaan istiri UEFA saan macquul maahan. Ma og tahay 2 sano ka hor UEFA iyo qolyahan Ballon d'Orka bixiya waxa ay yeesheen xiriir, abaalmarina lasoo kordhiyey. Midda kale, Champions Leaguena si qiimo in loo yeelaa la rabaa, waa tartanka dhan lagu tartamo. Say suurtagal ku tahay 2 sano lasoo dhaafay nin Champions League soo qaaday in Ballon d'Orka laga af Soomaaliyo oo waxaan suurtagal ahayn san inkastoo caawa gabar Barca ku guuleysanaysay Ballon d'Or, gabadhaas binoon u jabsan sidii Messi oo kale, Messi, Messi, Messi la iskaga qaadaysa micnaha gabadha taa Bonmati, gabadha Arsenal ka qaaday Champions League soo qaaday. Markaas waxaan siri armay tag tag jiraa, laakiin madaxweynaha UEFA qolyahan waxay ugu biireen waa in tartankooda qiimo loo yeelaa Champions League. Ya marka 2 sano marka tartankooda cidda kusoo guuleystaan Ballon d'Or lagu siin cid wareer bay keenaysaa. Marka koobkan waa laga badnaa Lamine shaksi ahaan, yani bandhiga waa laga fiicnaa. Haddii la dhahayna qaybta ugu dambeysa waa waxaa loo yaqaano fair play iyo dabeecadda ciyaaryahanka iyo qaabku dadku u ixtiraamo, labaduba ma xuma. Ya marka Cusmaan caawa Ballon d'Or sidaa. Mar sanadka lasoo dhaaf meesha Vinicius Junior wuu ku guuldaraystay, dadka codaynaya cod badan wuu ku heli waayey. Mar iska hormaanaya Faransiiska Spain, Lamine Yamal wuxuu yidhi hadday caawa ku xiran tahay Ballon d'Orkan lagu bixinayo Faransiis Spain kii badiya adii Cusmaan ayaa reerka u haraya. Wuxuu yidhi caawa hana la go'aamiyo sheekadaas. Marka waxaa lisdhahayay armay go'aamisa caawa Ballon d'Orku. Yamal wuxuu yidhi haddii caawa nagu qiimeynaysiin labadii ninkii badiyaa reerka u haraya oo Ballon d'Orka la siinaya, wuri waa arkaynaa. Habeenkaas Cusmaan waa laga badiyey oo Faransiiska waxaa ka badiyey Spain iyo Yamal. Yamal habeenkaas laba gool ayuu keenay markii ugu dambeeyay labada nin ay tartamayeen. Marka waxa weeyaan Lamine inkastoo abaalmarinta da'yarka 2 sano isku xigta ku guuleysanayo, caawa da'yarada gabdhuhu iyo raggaba laba ciyaaryahan oo Baarshe ka yimaaday, gabdhaha iyo wiilkaba La Masia ka yimaaday baa ku guuleystay. Bonmati oo gabadhaha iyana waxa weeyaan 3 sano isku xigta abaalmarinta ku guuleysanayaan, ku guuleysanaysa. Iniesta caawa loo wacay maadaama uu kamid yahay, way ku dayataa iyada iyo isaga iyo Xavi. Waxay ku labadaas nin ku daydaa, waana gabadha dhansan u aruursanaysa dhex waadaya 3 sano xiriira abaalmarinta iyada u jaban tahay. Gabadha Arsenal Champions League soo qaaday yaa ayay mataqaan runtii ka dulqaaday. Taas dad badan way ka yaabeen. Ugu Arsenal kooxda sanadka gabdhaha meesha loogu doortay, waana kooxda keliya Ingiriis taariikhda haysta Champions League. Sababta Arsenal ragga ay Champions League u laayihiin hadday ku cibaysiin halka ka gabdhuhu, Arsenal baa Champions League haysata gabdhuhu Ingiriiska marka la eego. Marka gabadha laga qaadina Spanner bay ahayd runtii. Marka taas waa ta familka Yamal. Caawa xafladdu waa ay joogeen gebi ahaan, ciddiisa dhan wuu soo watay, inkastoo aysan u qaban. Ayadii xataa waa joogtay caawa, ilaa yaraantiisa soo kaalmeyneysay. Kooxda sanadka ugu fiican Bishii ayaa farta laga saaray. Tababaraha sanadka ugu fiican Luis Enrique ayaa farta laga saaray, inkastoo tiimkiisa caawa 1-0 laga garaacay. Ciyaartaas asaga ma joogin, khadkaa la soo geli runtii, asagoo already abaalmarintiisa la siiyey ayay ahayd runtii. Marka kooxdiisana caawa nimankii derbiga bay ciyaarayeen oo waxaa garaacay Marcel baa garaacay runtii. Ciyaaryahano badan baan halkan kasoo jiray runtii, inkastoo qaarkood ay dhaawacnaayeen, inkastoo João Neves oo kale uu yacni dhaawacnayn, laakiin Du iyo Cusmaan wayba dhaawacnaayeenba. Marka waa ka haddii marka caawa Cusmaan Dembele abaalmarintan lagu garaaci lahaa ama sanadkii hore lagu garaacay Vinicius Junior, waxba hala yaabin. Waxaas way kasoo dhaceen Champions League, Ballon d'Or way kasoo dhaceen. Fiiri, haddii sanadka lasoo dhaafay is leedahay maxaa Vini wax loogu diiday, haddii caawa Cusmaan laga qaadi lahaa maxaa loogu diiday aad dhihi lahayd, statisticskan baa meesha ku diyaarsanaa oo ah maxaa dhacay 1999-kii. Ninkii la oran jiray Yorke wuxuu ahaa seasonkaas ninka Manchester la qaaday saddex ley koob uu Champions League ku jiro, saddex leydii caanka ahayd ayuu sameeyey. Wuxuu sidoo kale ahaa ninka ku guuleystay goolinta Champions League, wuxuu ahaa nin guuleystay goolinta Premier League, wuxuu ahaa nin kulug lahaa goolasha ugu badan seasonka. Saddex ley koob historic uu qaaday, ninka labaad ugu caawinta badan Champions League buu ahaa, ninka saddexaad ugu caawinta Premier League buu ahaa. Haddana seasonkaas waxba lama siin. Marka banooniga uma shaqeeyo heblow maxaa soo halaa soo sameeyo ma u shaqeeyo, ilduuf waa jiraa. Ya Pedri ayaa habeenkaasna laga soo calaamaday xafladda runtii. Isaga xafladda maba aaday wuri, aniga idin kale iska baxa, aniga waxaan isku diyaarin ciyaarta liiga. Madrid way ciyaaraysa habeenka, habeen kusixigana Barca waa ciyaaraysa. Pedri caawa 11aad buu soo galay. Pedri caawa lambar 11 buu soo galay jaa-isada Ballon d'Or. Waxa weeyaan meeshaas ba lagama filaynba, waxaa la islahaa ninku waa soo yara dhaqaaqi doonaa. Raphinha booska shanaad ayuu isna soo galay habeenka. Ninka la yiraahdo Donnarumma sagaalaad buu soo galay, Cole Palmer sideedaad buu soo galay, Maxamed Salah afraad ayuu isna soo galay runtii. Waxa weeyaan dhinaca kale waxyaaba meesha laga soo calaamaday waxaa kamid ahaa Pedri marka 11aad uu soo galay, Gyökeres 15aad buu soo galay, 26aadna waxaa soo galay ninka la yihahdo Haaland. Gyökeres waxaa loo doortay ninka dhaliyay goolasha badan iskala soo dhaafay ama goolaliyaha ugu fiican sanadka ayaa loo doortay, uu dhaliyay 52 gool. Ninkan xaga lasoo dhaafay u fadhiisay, laakiin Arsenal waxaa lagu eedeynaya inay joogaan damiinin madaxooda aan dhambalnayn, jabhad ah, xirfadyaabi ku yaryahay, xoogsatada ku badan tahay. Walow ay zayrkan ay joogaan, haddana Arteta waa nin fulay oo difaac ciyaara sida shalay oo kale. Marka waxaa leeyahay cidna ninkan kubad kama caawinaysaba oo Arsenal joogto. Waa ka Arteta iska fariisanaya ciyaaryada ninkan caawin lahaa. Marka ninkan caawa xaflad waa lagu cumaamaday, ninka waa jooga caawa. Marka waa ka Harry Kane oo kale booska 13aad buu soo galay, 13aad waa ninka soo dhaafay 60 gool keenay, maya, 60 gool ku lahaa 60 ciyaarood intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Marka waa ka ninkii Mac Allister 22 buu soo galay, Gracie wiilkan Africa 21, Bellingham 23, 24 waxaa galay Ruiz, Dumfries 25 buu isna yimaaday habeenka. Declan Rice 27 uu galay, Van Dijk 8 uu galay, Wirtz 39 uu galay, Olise 30aad ayuu isaguna galay runtii. Marka taasu waa ta. Dhinaca kale caawa Vinicius Junior ayaa ay ku dhacday. Seasonka hore wuxuu ka galay Ballon d'Or Booska labaad ayuu ka galay, laakiin iminku wuxuu galay booska 16aad buu galay. Inkastoo uu sanadkaas ku hanjabay, wuxuu yihi mataqaanaa yaa dhawaa ama dheer wuri, aniga waa imaan doonaa xafladan, waa kusoo laaban, waana ku guuleysanaa Ballon d'Orkan buu yiri. Ya oo wuxuu lahaa idin kale, yacni miyaadan reed u hayn buu yiri, anigu waa imaan doonaa meeshan, dhowr mar baan imaan doonaa, waana ku guuleysanaa buu yiri Ballon d'Orka. Sanadkaana ninkii saas u bootay sanadka lasoo dhaafay 16aad buu ka dhacay. Hadda booskiisa Madrid baa lagu haystaayo, tababaru ayaantan uu celcelinaya, yacni uu leeyahay fino isku faraxsanahay camal, qorshaha unbay ahayd inaan bedelo uu leeyahay runtii. Ya marka waa ka inkastoo si kale soo dhaafay ninkan uu 24 dhaliyay, 16 caawiyey. Waxa weeyaan sanadkii hore waa ku dhacday, waa tii Rodri markii Man City isla ciyaarayeen oo ninkan Ballon d'Orka laga xoogay, yani laga dulqaaday. Taageerayaasha Man City ay kusoo qoreen warjooji ooyinta. Rodrina markaas uu telefoonka soo qabtay, uu duwanayay boorkii Vini lagu galayay. Waa la wareystay Alonso, waxaa la yiri war Ballon d'Orkii saan ceeb weeyaan, 2 sanad Ballon d'Orkii aad leedihi ma imaaneyn, waa saan isku dhaantaan. War ani waxaas i weydiini wuri, micnaha i weydiiyey ciyaarta soo socota Levante wuri, micnaha aniga Perez baan ah, aniga Florentino Perez raadsada camal kala jeeda micnaha. Marka waa ka nimankaas ni waaweyn waade, 2 sano waa la leeyahay micnaha. Xataa wufuuda loo diray in la celceliyo, la khalkhaaliya la rabay, waa diideen. Annaga waxay yidhahdeen mana soo galaysaan. Ninka la yihahdo Tominay isaga booska 18 Ballon d'Or ka soo galay, waa ninka lasoo dhaaf kooxda ka caawiyay Serie A. Sidoo kale xidiga siisa ku fiicnaa Serie A na loo doortay. Premier League xataa gabdhuhu way ku dhiban yihin, raggana way ku dhiban yihiin. Cristiano Ronaldo ayaa ah ciyaaryahankii ugu dambeeyey Ballon d'Or ku guuleystay ilaa mar dambe Rodri la yimaado. Ronaldo 2008 ayuu ku guuleystay, Pedri Rodri wuxuu ku guuleystay 2024. Marka Premier League inkastoo Real lacag badan lagu bixiy yahay oo maalidii uu lahaa Lewandowski ciyaaryahan yaroo xataa 10 gool soo dhaliyay 70 milyan ka bixinayaan uu leeyahay runtii. Ya haddana bahasha ma yimaadaan. Kolley waxa weeyaan Ballon d'Or odayaashan Messi, Ronaldo wax badan soo daldashay oo shaqaystay. Donnarumma caawo goolhayaha ugu fiican sanadka loo doortay. Waa ninka soo 15 17 jeer shabaqiisa ilaashatay, shan koob biishii kasoo caawiyey. Hana gabadhii indhaha laga hayay beriga yareyd, haddana goolhayuun kusoo baxday. Dad badan ismaan dhahayn gabadhan ayaa goolhayo noqon karta marka indhaheedii loo fiiray berigii hore xanuun ka qabtay, waa tii penaltida badbaadinaysay maalin laweyd. Marka waa ka xafladda waxaa lagu maamuusay Diogo Jota iyo walaalkii geeriyooda oo macnaha shirki gaar ku geeriyooday. Xaaska Diogo Jota ayaa loo wacay oo xafladda joogta runtii. Maalin waxaa lalahay Ruben Neves maa la yihahdaa kan hadda oo Jota ay saaxiiba ay ahaayeen, gabarta saa kugegeya baa runtii. Waxaa la yidhi Jota waree adiga, waxaa la hawshan saaxiib waa ka weyn tahay adiga. Ya warbaahinta Portugal ku eeday ninkan hawshiisa inay ka weyn tahay, saaxiib dhow aan isku nahay ninka Jota iyo ya waxaa la yidhi adiga ya inaad kabtaan gashitad ugu talagashay baa lagu yiri macnaha. Marka calaa iyo xaal habeenkii sidaa ayuu kusoo dhamaaday runtii. Cusmaan Dembele waa ninka ku guuleystay Ballon d'Or, inkastoo Faransiis ay nagu tumayeen feri. Midda kale sababta Yamal aan ku sheega, marka Yamal sababta ka cariyay horta Yamal kab weyn u gashtay, 18 sano jir inuu stagekas ku tago booska labaad habeen loo wada saadaalinaya xataa iska ahayd in badan. Marka Yamal Cusmaan oo badnaa saadaal fiican la siinay runtii. Waxa weeyaan Yamal waa soo socdaa. Midda kale caawa oorintii lagu ooriyey Lamine Yamal taas way cargelin doontaa. Kolley Barcelona waa inay Champions ku guuleystaa 10kan sana in kaarta soo afjaraan. Yamal caawa meesha wuxuu ka ogaaday qalbigaa laga soo jibiyey, wax lagu kale ma loogama jibin. Waxaa Yamal bahdilay dadkii kor fadhiyey ilaa meesha Faransiiska lagu qabanayo Ballon d'Orka. Faransiis abaalmarinta kuma guuleysan, reer Faransiis isugu tagay dad kale, laakiin abaalmarinta intaan lagu dhawaaqin Cusmaan, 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 Cusmaan quslayo, Yamin lu bahdil dareemayo, lagu oorinayo. Ya Yamal midaas caawa wuxuu leeyahay geeridada xalaal ma ahan haddaan meeshan kusoo laaban buri aan Ballon d'Orka ku guuleysan. Yamal caawa ciilma ku dilay waa ku ceeja. Waxa keeni waxay tahay bahdilaada lagu sameeyey in laba qof tartamaya iyadoon lagu dhawaaqin la yihahdo o Cusmaan, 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 Cusmaan la yihahdo, bahdil bay ahayd. Ninkan waddankiisa uu joogay Faransiiska waxa weeyaan waa loo kiciyey meesha, waa loo shiday. Midda kalena meesha waxa weeyaan Faransiis buu tumay ninka, maadaama wax ka daba rafaaday ma laha, maadaama wax usii turjumaanu jirin. Marka ninkii waxa weeyaan maadaama caaw elintu ay la dhaceen, waxyaabaha uu ka hadlayay Cusmaan Dembele waxaa kamid ahaa familkiisa iyo siday ula soo daala dhaceen heerka uu banooniga maanta ka gaaray. Hooyaday buu yiri micnaha waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mar walba hooyo halkaas bay ii joogtay buu leeyahay, xaalad kasta oon ku jiro mar walba way i saaciideysay. Maamada ilinta soo daadanaysa koo kale xaggaas buu ka fuura, waa ciddiisa kamid ah. Ya wuxuu leeyahay familkayga waxa weeyaan waxaan khibrad usoo lahan buu leeyahay inaan wadajir yacni ugu gudubno marxaladaha jira oo la dhihi jira Cusmaan Qabaar Ya Cusmaan cisbitaaley uu ahaa, ya garabkii bay taagnaayeen buu kuleeyahay runtii. Marka Cusmaan marka uu ooynayey midaabay ahayd runtii oo macnaha. Sidoo kale Cusmaan Dembele waxa weeyaan wuxuu u mahad celiyey kooxihii ugu soo ciyaaray, Rennes, Dortmund. Sidoo kale wuxuu leeyahay kooxda aan kuriyoonay inaan u ciyaaro Barcelona bay sidoo kale ahayd buri inuu u mahad celinayaa. Wax badan ba halkaasaan kasoo bartay Barcelona, kasoo garab ciyaaridii Lionel Messi, Iniesta, khibrad fiican bay ahayd bule runtii, iyana aad ugu faraxsanahay Barcelona. Cusmaan abaalkeeda ma ilaawsana dadkaas ay soo dhambal. Maalin Cusmaan wuxuu ka hadlay, wuxuu igu Messi wuxuu igu yiri macnaha haddaad rabto inaad banooniga yacni aad heer ka gaarto, yaa xooggaaga isugu gey, xooggaaga isugu gey. Cusmaan wuxuu dhihi jiray xoog iguma yaree ee dhaawaca idilayuu lahaa. Marka Cusmaan waxa uu meesha kaga mahad celiyey kooxda Barcelona, koox ay ku jirto Barcelona, weliba si gooni ugu taagtaagsaday. Uu sheegay in mataqaana riya u ahayd Barca ciyaarideedii, garab ciyaaridii Lionel Messi iyo Andres Iniesta. Marka waxa weeyaan ciddii waa cimaamadiyey, Ballon d'Or uu ku garaaciyey. Nabadgelyo.